Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Lafta Gareen oo weli xayiraad ku haya xubnaha mucaaradka isaga ku ah oo aad u danaynaya in ay gaaraan magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka kale ee Koonfur Galbeed si ay ololahooda doorashada iyo xisbiyada ay wataanba halkaasi uga daahfuraan, dadkana ay siyaasadooda uga iibiyaan. Lafta Gareen diidmadiisa iyo go'aan qaadashada ay xubnaha mucaaradka ah doonayaan inay halkaasi tagaan, sidee ayay dowladda xal uga gaari doontaa, iyadoo dhowr toddobaad ka hor loo diiday mas-uuliyiin ka tirsan mucaaradka Koonfur Galbeed inay tagaan magaalada Baydhaba? Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Burcadbadeedii Soomaaliyeed ee qabsaday markab wata calanka Maalta ayaa halis badan galay, islamarkaana naftooda la baxay la baxsaday kadib markii arrin cajiib ah ay markabkaasi kala kulmeen. Ciidamada nabadgelyada ilaaliya ee Midowda Yurub ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay uga hadleen sida laysaga caabiyey kooxaha burcadbadeeda, iyadoo rasaas aan loo adeegsan, hub culusna aan lagu ridin. Etoobiya mar kale dagaal ayay qarka u saaran tahay oo TPLF dhowr tallaabo ayay u qaadeen xagga dagaalka, halka dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed iyaguna ay saansaan dagaal dareemayaan oo ay diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jiraan. Etoobiya ma TPLF ayaa dagaalkeeda ay diiradda saari doontaa mise dhinaca Eritrea oo ay bad ka doonayaan? Sidoo kale Suudaanna dhiig cusub ayaa ku daatay kadib weeraro diyaaradeed oo ka dhacay gudaha waddankaasi, xilli xabad joojin lagu heshiiyey iyo in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo qaybo ka mid ah gobolka Daarfuur oo ay qaybo ka mid a gacanta ku hayaan ciidamada calooshood ushaqaystayaasha ah ee RSF. Soo dhowaada, waa Sabti, taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 8-da bisha Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku hormarno madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Lafta Gareen ayaa u muuqda in weli uusan waxba ka bedelin go'aankiisii ku saabsanaa in xubno mucaarad ah aysan u imaan karin, deegaanadiisa tegi karin, siyaasad ka shaqayn karin, shirar ku qabsan karin, xisbiyadoodana aysan la tegi karin. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan waa labada nin ee ka mid ahaa afar oday oo kasoo goostay mucaaradka oo dowladda la heshiiyey, islamarkaana ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya in ay geyso deegaanada Koonfur Galbeed, ololahooda doorashada ay halkaasi ka samaystaan, xisbiyo ay samaysteenna halkaasi ay xafiisyo uga sameeyaan, dadkana ay dhex galaan, maadaama doorashada Koonfur Galbeed ay soo dhowdahay. Laakiin heshiiskii ay la galeen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo xitaa qodob muhiim ah oo ku jiray afartii cutub ee dastuurka federaalka Soomaaliya ay meel mariyeen baarlamaanka uu ka laabtay madaxweynaha, oo ahaa madaxweynaha waxaa dooranaya shacabka halkii ahayd oo loogu bedelay madaxweynaha waxaa dooranaya xildhibaano federaal ah oo ku yimid doorasho qof iyo cod ah, ayaa waxaa haddana ay u goyn weysay heshiiskaasi xubnahan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan in la geeyo magaalada Baydhaba ama ay Xudur tagaan ama ay tagaan Baraawe, iyada oo madaxweyne Lafta Gareen weli meeshiisi uu taagan yahay, mucaaradkana weli ay saaran tahay xayiraaddii, weliba la leeyahay xafiis lacaga fara badan ay ku qalabeeyeen Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo laga hirgeliyey Baydhaba in ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed ay la wareegeen. Haddee Lafta Gareen waa nin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ah. Isagoo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ah ayaa xisbigii uu ka tirsanaa wuxuu ka diidan yahay rag xisbigaasi wadahadal kula jira in deegaanadiisa ay yimaadaan, isagoo sheegay Lafta Gareen in xisbiga iyo maamulkiisa ay kala duwan yihiin sida muuqata. Dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah way ku taageereen Cabdilcasiis Lafta Gareen oo waxay yidhaahdeen ninkani wax badan ayuu arkayaa, raggan qalalaase ayay wataan, waxay rabaan nabadda ka jirta Baydhaba iyo magaalooyinka kale ee Koonfur Galbeed ay xukunto inay ku xadgudbaan. Halka taageerayaasha Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay sheegayaan In Koonfur Galbeed oo dhanba boorso uu ku wato Madaxweyne Lafta Gareen, uuna rabo inuu iska joogo weligii, islamarkaana isbeddel uusan dhicin, cid isaga ka aragti duwan xitaa inay tagto Baydhabo ma ogola ayay leeyihiin. Haddaba ugu yaraan 2 toddobaad ka hor ayay ahayd qiyaastii markii Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo diyaarad dabcan raaci lahaa oo garoonka Aadan Cadde ku sii socday lagu wargeliyey inaan la qaadi karin, oo diyaaraddii ay u sheegeen shirkaddii lahayd in haddii ay soo qaadaan xubno mucaarad ah loo sheegay in aysan ka degi karin garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ee ku yaala magaalada Baydhaba. Waa tii markii ay safarkaasi ku fashilmeen ay madaxtooyada afka aadiyeen oo ay u tageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne wuu la fadhiistay, wuxuuna u sheegay inay wakhti siiyaan oo uu kala hadli doono Lafta Gareen arrintan, islamarkaana uu ka shaqaynayo in si nabadgelyo leh ay ku tagaan magaalada Baydhaba. Laakiin dhowr toddobaad kadib weli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku guulaysan waayey in uu ku qanciyo Cabdilcasiis Lafta Gareen inuu xayiraadda ka qaado xubnaha mucaaradka ah. Xitaa xubnahan waxay u dacwoodeen horaan ee safiirka dowladda Etoobiya u jooga magaalada Muqdisho, oo dacwadooda ay gaarsiiyeen, Lafta Gareenna ka dalbaday safiirkaasi inuu xayiraadda ka qaado xubnaha mucaaradka ah, maadaama Etoobiya ay galaangal xoogan ku leedahay maamul goboleedyada sida maamulka Koonfur Galbeed. Xitaa Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa tegey ee safaaradda Etoobiya oo kala hadlay arrimo badan, laakiin waxba iskama bedelin arrintaasi. Madaxweyne hore, guddoomiye hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kadib saxaafadda la hadlay markii socdaalka ay ku fashilmeen, wuxuu sheegay in la yaab ay ku noqotay in loo diido Koonfur Galbeed, in loo diido Baydhabo, islamarkaana wax lama filaan ay ku tahay oo sida uu uga hadlo uusan garanayn. Laakiin isaga iyo Lafta Gareen ay isku qabteen, war odaygan ee dhaqankeena ah ee annagana hogaamiye xushmay. Dhowr jeerna arrintaas uu kala hadlay, go'aankiisa lagu ixtiraamo uu yidhi. Kursiga iyaga ay leeyihiin odayga in loo madax baneeyo ayuu dalbaday Lafta Gareen, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Laakiin Lafta Gareen kama diidin arrintaa, laakiin wuxuu leeyahay Lafta Gareen qalinkiisa inuusan magaciiga qorayn waan ogahay. Haddaba Cabdilcasiis Lafta Gareen wuxuu u arkaa in godkiisa ay biyo ugu soo gelayaan haddii Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo Baydhabo jooga ay ugu tagaan Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ugu tago halkaasi Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ex wasiir Farketi iyo rag kale oo aada u tiro badan oo dhammaantood ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed hadda lama yaqaano caadiyan xilliga doorasho ay dhacayso, si la mid ah Galmudug iyo Hirshabelle. Madaxweynaha Soomaaliyana dhowaan Muqdisho ugu yeeray Lafta Gareen iyo Qoorqoor, wuxuuna u sheegay inay iska sii joogaan oo waxba aysan ka jirin wararka sii xoogaysanayay toddobaadyo ka hor ee ku saabsanaa in doorasho deg deg ah laga qabanayo ee Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug, iyo doorasho wakhtigeeda ka soo horumartay oo laga qabanayo Hirshabeelle, islamarkaana dowladda musharaxiin u diyaarsan ay jiraan. Sidaas daraaddeed in ay iska sii joogaan haddii uu ku qanciyay madaxweynaha, waxaa lagu qeexay in taasina ay muujinaysay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kalsooni badan ku qabo xubnahan inta ay sii joogaan in wax badan ay u hagaagi karaan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa hadda ah maamulka keliya ee mucaaradkiisu ay leeyihiin ma tegi karno deegaanadiisa, islamarkaana arrintan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku guuldaraysatay inay wax ka qabato, Lafta Gareenna bannaanka ayuu la taagan yahay. Xubno Lafta Gareen horey ugu kacsanaa oo tegey deegaanada Koonfur Galbeed ayaa jira, laakiin la ogaaday in ay isaga baxeen liiska mucaaradnimada Koonfur Galbeed. Waxaana ka mid ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo dhowaan qaybo ka mid a Koonfur Galbeed tegey, kasoo furay doorasho qof iyo cod ah iyo nidaamkeeda, islamarkaana halkaasi marka uu tegey cid qashqashaaday iyo cid dhib u geysatay ma jirto. Marka waxaa la yidhi Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu isaga baxay liiska dadka mucaaradka ku ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Laftagareen. Taas ayaana keentay in loo ogolaado inuu tago magaalada, magaalo ka tirsan magaalooyinka gacanta ay ku hayaan ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, waxyaabo la yaab leh ayay la kulmeen burcadbadeedii Soomaaliyeed ee gacanta ku dhigay markab marayey meel u dhow xeebaha Soomaaliya, iyadoo markabkaasi shaqaalihiisana ay xeeladaysteen oo aysan gacanta toos ugu gelin kooxaha burcadbadeeda, laakiin ciidamada ilaaliya xeebaha ee Midowga Yurub ayaa soo farageliyey arrintan. Haddaba ciidamada la dagaalanka burcadbadeeda ee Midowga Yurub waxa ay sheegeen in ay gaareen meel u dhow goobta ay ku haysteen kooxahan burcadbadeeda markabka Hellas Aphrodite loo yaqaano ee calanka Maalta wata, waxaana ay sheegeen in kooxaha burcadbadeeda ah digniin la siiyey oo loogu baaqay inay isaga degaan markabkaasi. Howlgalkan Atalanta loogu magacdaray ee ciidamada Midowga Yurub ay sameeyaan burcadbadeeda lagu ugaarsado ayaa la sheegay marka in ay xaqiijiyeen in wax dhaawac aysan qabin, wax dhibaato aysan soo gaarin dadkan markabka saarnaa ee 24-ka ruux ah oo qof Gariiga uu ku jiro, qaar Hindi ay ka soo jeedaan. Islamarkaana waxaa la sheegay in markii ay isdhaga adkeeyeen kooxaha burcadbadeedda, wax naftooda ka naxiyey ay arkeen. Waxaa la sheegay awood muujin deg deg ah inay adeegsadeen oo uu sameeyey markabka ESPS Victoria, kaasi oo ku dhiirigelisay kooxaha burcadbadeedda ah inay naftooda la baxsadaan oo ay markabka isaga degaan durbadiiba. Marka waxaa la sheegay faahfaahin dheeraad ah inaysan bixin Midowga Yurub warbixintii ay soo saareen. Xaaladda degdega ah ee burcadbadeedda naftooda khatarta gelisay, meeshana ay uga carareen, maxay tahay lama yaqaano. Howlgalka waxaa la sheegay inay u adeegsadeen diyaarado helicopters ah, kuwo drones ah oo kombyuutarada laga wado, islamarkaana kooxaha burcadbadeeda ay naftooda sidaas ula baxsadeen. Qiimeynta khatarta ee aagga ku xeeran dhacdadu waxay weli tahay mid culus, laakiin howlgalka ayaa socda oo kooxaha burcadbadeeda lagu soo afjarayo, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay ciidanka Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda qaabilsan. Markabkii hooyada ahaa iyo burcadbadeedii weli waxay ku sugan yihiin aagga. Waxaa socda howlgal wadajir ah oo laysu dabariday oo lagu doonayo in lagu hor istaago doonista lacago ay ka sameeyaan kooxahan burcadbadeeda ah dadkaasi saaran markabka. Dhammaan 24-ka ruux ee markabkan saaran ayaa la xaqiijiyey in qol gaar ah oo ammaankiisa si weyn looga taxadiray ay ku jiraan, kooxaha burcadbadeedana aysan geli karin qolkaasi, islamarkaana ay halkaasi ku nabad qabaan, laakiin ay xiriiro la sameynayeen dowladahooda iyo shirkadda iska leh markabka, islamarkaana taasi ay keentay in ciidamada ee Midowga Yurub ay deg deg uga soo jawaabaan arrintan. Dhaqdhaqaaqa markabka xogta laga helayo marka waxay muujinaysaa in Soomaaliya uu u soo jiray in ka badan 1000 kilomitir, 620 mayl, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AP lagu magacaabo. Haddaba waxay u badan tahay marka in markabkan uu socdaalkiisa sii wadan doono marba haddii ay ka carareen kooxihii burcadbadeeda ee naftooda halkaasi ugala baqay. Kooxahan waxay wateen qoryaha garbaha laga tuuro ee k iyo dabajeex iyo bastoolado iyo waxyaabo la mid ah, laakiin waxaa markii ay arkeen dadkii markabka la socday inay khatar ku jiraan, qolkii ay hoos ka soo xirteen, qolkan oo la aaminsan yahay in si gaar ahaaneed amni ahaan looga taxadiray oo aysan ku degdegi karin kooxahan burcadbadeeda ah ama aysan jabsan karin. Dowladda Itoobiyana dagaal ayay qarka u saaran tahay, iyadoo la leeyahay mar kale ayaa waxa ay halis ugu jirtaa in ay iswajahaan kooxahan TPLF ay in muddo ahba ishayeen. Dhowr tallaabo oo labada dhinac ay qaadeenna waxay muujinaysaa in dagaal aan laga fursan doonin in gobolka Tigree mar kale uu ka dhaco. Sarkaal sare oo ka tirsan hay-adaha amniga ee Tigree wuxuu sheegay in dowladda federaalka Itoobiya duqeyn diyaaradeed ay ku qaaday deegaan iyagu ay maamulaan, khasaare xooganna halkaasi uu ka dhashay. Sarkaalkan oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in weerarka ka dhacay uu ka dhacay meel u dhow xadka u dhexeeya Tigree iyo Canfarta, islamarkaana ay aada uga xun yihiin in dowladda Itoobiya dad rayd ah ay duqayso. Sarkaalka Tigreega wuxuu sheegay in duqaynta ay sababtay dhaawacyo fudud iyo khasaare hantiyadeed, isagoo sidoo kale intaa ku daray in weerarka lagu bartilmaameedsaday saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka Milka.
Oo ku dhow xadka Canfarta ee ciidamada TPLF tana ay joogaan. Wuxuu dowladda federaalka ku eedeeyey inay jebisay heshiiskii nabadda ee Pretoria kadib markii duqeyntaas ay fulisay, iyaguna ay jawaab fulin doonaan oo jawaabtaasi laga arki doono magaalooyin caasimadda Addis Ababa ay qayb ka tahay. Weerarkan waxa ay sidoo kale ku tilmaameen mid fulaynimo ah oo aan bareer ahayn oo loo geystay ciidamadooda iyo saldhig iyagu ay leeyihiin, laakiin waxay wacad ku mareen in ay sii wadi doonaan si kastoo ay isaga caabin karaan dowladda federaalka Itoobiya ee uu hoggaanka u hayo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Dhinaca waddanka Suudaanna dhiig ayaa mar kale ku daatay, iyadoo xabajoojin lagu heshiiyey iyo in gargaar bini-aadamnimo la gaarsiiyo Alfashar, magaalo ay ka mid tahay ee gobolka Daarfuur ku yaala. Qaraxyo ayaa ka dhacay magaalada Khartuum ee caasimadda Suudaan, halkaa oo ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga ee ka amar qaata dowladda caalamka uu aqoonsan yahay, iyadoo qaraxyada ay ka dhasheen weeraro diyuuradaha aan duuliyaha lahayn oo ay RSF leeyihiin ay ku qaadeen halkaasi, islamarkaana la sheegay in waqooyiga magaalada Omdurman ay dhacdada ka dhacday, halkaa oo ay korontadu ka maqan tahay saacado badan sabab la xiriirta inay RSF toos u beegsatay goobaha tamarta si ay magaaladaasi mugdi uga dhigaan. Weerarkan ayaa waxa uu sidoo kale muujiyey in khatarta RSF ay kasii dartay oo ciidan infantry ah ee meel laga soo dejinayo oo infantry ku socda haddii la ogaa in markan duqeymaha xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda iyo dhulka dowladda ay hayso ay usoo gudbeen oo diyaaradaha droneska ay samaysanayaan ee goobo bartilmaameed ah. Tani waxa ay sii kordhinaysaa ayaa la leeyahay khatarta ka imaan karta kooxda calooshood ushaqaystayaasha ah ee RSF, iyadoo dowladda ay ku doodayso inay iska caabinayso, saaxiibadeedana weydiisanayso in laga garab siiyo sidii kooxahan loo soo afjari lahaa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, kusoo biir Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Mahadsanidin.